Maxkamadayn muhiima oo ka dhacday waddanka Suuriya ayaa waxaa dil lagu xukumay madaxweynihii hore ee waddankaasi iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee waddanka Suuriya. Maxkamadayntan ayaa si weyn loo sugayey, iyadoo Bashaar al Asad uu haatan waddanka baxsad kaga maqan yahay. Maxkamadda dembiyada ee magaalada Dimishiq ayaa maanta oo Salaasaa Bashaar al Asad waxay ku heshay dembi ah dil ula kaca oo hore loo sii qorsheeyey, iyadoo Caatif Najiib oo hore u ahaa madaxa laanta amniga siyaasadda ee gobolka Darca ee koonfurta Suuriya lagu xukumay dil kadib markii lagu helay dembiye la xidhiidha dagaalkii sokeeye ee waddankaasi Suuriya. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay go'aamisay in dembiyada ay ciidamada iyo hay-adihii amniga ee xukuumaddii Bashaar al Asad ka geysteen gobolkaasi Darcaa sanadkii 2011-kii ay gaadheen heer dembiyo ka dhana aadanaha. Dembiyadaasi ayaa la xidhiidha sidii xukuumaddii al Asad ay ula dhaqantay dibadbaxyadii ka bilowday Darcaa sanadkii 2011-kii, kuwaasi oo markii dambe isku beddelay kacdoon ballaadhan iyo dagaal sokeeye oo muddo 14 sanno ah ka socday Suuriya. Inkastoo haddaba madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad aanu maxkamadda goobjoog ahayn, maadaama uu waddanka baxsad kaga maqan yahay kadib markii xoog lagaga tuuray xukunka, ayaa waxaa ka soo muuqday mas-uulkaasi sirdoonka ka tirsanaa oo isaga oo xidhxidhan maxkamadda horteeda la keenay, islamarkaana dadka reer Suuriya waxay u arkayaan in tallaabada maamulka madaxweyne Al-Sharaa uu qaaday ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn, iyadoo Axmed Al-Sharac waxyaabaha sida weyn loogu hambaliyeynayo ay haatan tani ka mid tahay. Haddaba si aad u fahamto sababta Darcaa ay muhiimka ugu tahay, waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee 2011-kii ay ka qarxeen dibadbaxyadii ugu horreeyey ee waaweynaa ee ka dhanka ahaa Bashaar al Asad. Carruur ayaa lagu eedeeyey inay derbiyada ku qoreen ereyo ka dhana xukuumadda, islamarkaana waa la xidhay, waxaana lagu soo warramay in jirdil loo geystay, arrintaasi oo dhalisay cadho iyo dibadbaxyo sii ballaadhay. Sidaasi darteed Caatif Najiib waa ninka maanta maxkamadda lasoo istaajiyey islamarkaana dilka lagu xukumay isagiiyo madaxweynihii hore. Waxa uu ahaa shakhsi muhiima oo ku lug lahaa bilowgii cadaadiskii Darcaa, halka maxkamaddu ay Bashaar al Asad u aqoonsatay mas-uuliyadda dembiyada lagu eedeeyey xukuumaddiisii. Dowladda Suuriya ayaa dalbatay in isaga iyo walaalkii Maahir al Asad si caalamiya loo raadiyo, islamarkaana waxaa Bashaar al Asad dilka lagu xukumay isaga oo maxkamadda dibadda uga maqan.